رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام ابن أحمد، الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الطهارة، باب الحيض. قال: والمستحاضة ونحوها تغسل فرجها وتعصبه وتتوضأ لوقت كل صلاة، وتصلي فروضا ونوافل، ولا توطأ إلا مع خوف العنة، ويستحب غسلها لكل صلاة. وأكثر مدة النفاس 40 يوما، ومتى طهرت قبله تطهرت وصلت، ويكره وطئها قبل 40 بعد التطهر. قال الشيخ: والمستحاضة gabadhii la dhiig shubay iyo wanaxwuhaa wixii la mid ah, sida qofka qaba cudurka la yidhahdo salasul bawl, aan kaadida ceshan karin, gabadha iyo isaguba waa iska xugune. Taqsilu way maydhaysaa, farjahaa farjigeeday maydhaysaa, wa tacsibuhu waana xiraysaa, meesha makaankay xiraysaa, awdaysaa, sida xafaayadaha gabdhuhu xirtaan oo kale. Wa tatawada-u way weysaysanaysaa, liwaqti kulli salaatin, salaad kasta waqtigeeda bay weysaysanaysaa. Wa tusallii way tukanaysaa wuduu'aas, furuudan wa nawaafila, furuud iyo nawaafilba waa ku tukanaysaa, fardulwaqti iyo furuuda kaleetoo laga yaabo inay qado tahay, iyo nawaafil wixii Ilaahay u qoraba way ku tukanaysaa. Walaa tuta'u ninkeedu uma gogol gelayo ilaa maca khawfi alcanad, cabsiyi inay jirto mooye, cabsi laga cabsanayo mashaqo iyo inuu xaaraan ku dhaco. Wayustaxabu waxaa mustaxab ahoo sunno ah gusluhaa inay maydhato, likulli salaatin, salaad kasta ay u maydhato. Wa akharu muddati nifaasi, nifaaskana muddada ugu badan 40 yawman, 40 beri weey. Wamata tahurat, markay ay daahirowdo, Oo dhiiggii nifaaska uu ka go-o, duhrigii ay aragto, qablahu ay qabla 40, arbaciin ka hor, tadaharat, way dahaaro qaadan oo way mayran, wasallat, waana tukan. Wayukrahu, waxaa la kahdaa oo la nacaa, wad'uhaa, ninkeedu inuu u gogolgalayo waa makruuh, qabla alarbaciin, arbaciinka ka hor, bacda tadahuri, markay dahaaro qaadatay oo ay maydhatay kadib ilaa arbaciinka ay ka gaadho intaa ka dhaxaysa waa makruuh inuu ninkeedu u gogol galo. Waxaan gelaynaa insha allahu tacaala sharaxii darsigan oo ah darsigii 37aad. Marka hore wuxuu ka hadlayaa masaa'il ka harsan gabadha mustaxaadada oo la dhiig shubay. Hore waxaan usoo marnay dhiigaga haweenka ku yimaada inay afar nooc yihiin. Afartaa nooc waa laba iyo labo, lababa waa israacaysaa axkaamteedu. Xaydka iyo nifaaska waa isku xugun, istixaadada iyo dhiig damul fasaad la yidhaahdana waa isku xugun, axkaamtooda waa israacaysaa. Marka xaydkii baan kasoo hadalnay, haddana istixaadadiibuu ku xijiyey. Istixaadadii masaa'il kamidihii waa noo soo hormareen. Damu fasaadkuna istixaadadu ku dhex jiraa bardo. Culamada qaarkood waaba isku tiriyaano dhiigaga afar kama dhigaan, saddexay ka dhigaan, xayd iyo istixaado iyo nifaas keliya ka dhigaan. Marka damu fasaadku waa qeyb istixaadada kamida bay leeyihiin. Culamada qaarkoodna waa kala qaadaan istixaadada iyo damu fasaadka, waxayna noo muuqan doontaa insha allahu tacaala mas'alo noo soo socota baan si fiican ugu fahmi doonaa. Istixaadada iyo damu fasaadkuna waa isku xugun. Marka maadaama marka uu xaydkii kasoo hadlay, istixaadadii uu ku xijiyey sheikhu musanifku oo masaa'il istixaadadii kamid aan kasoo hadalnay, hadda waxaan dhamaystiraynaa mas'alo istixaadada ka harsan, dabadeedina waxaan gelaynaa damu nifaaskii baan gelaynaa. Damu nifaaska dhexdiisa ayuu noogu iman doonaa nooca damu fasaadka ayuu noogu iman doonaa insha allahu tacaala, oo istixaadada ay isku xugun yihiin. Marka sheikhu wuxuu leeyahay walmustaxaadatu, gabadhii la dhiig shubay oo dhiig shubanku uu ku socday, iyo wanaxwuhaa, wixii dhiig shuban lamida, taqsilu farjiha, farjigeeda bay mayraysaa iyo wixii ka dambeeya. Jawaabta halkaasay dhacaysaa. Marka waxaan rabnaa ma hiya alistixaada, istixaadadu maxay tahay, waxa lamidkaahise maxay yihiin inaan ogaano. Waayo istixaadada laba macnay ku qeexaan. Macno waxa weeyaan waa macnaha madhabkan aan hadda madhab Imaami Axmed sida mashhuurka ku ah oo musanifkuna doortay. Waxay yidhaahdaan waa gabadha dhiigeedu uu dhaafay muddadii ugu badneed xaydka. Oo waxay leeyihiin gabadhii xaydkiibaa ku dhacay, akharu lxayd waa 15. Hadduu 15 la dhaafo, ziyaadada 15 ka dhaaftay waxa weeyaan bay leeyihiin waa istixaada, waa istixaaday leeyihiin. Marka tacriifkaas markii la eego, istixaadadu xaydka unbay ku xiran tahay, murtabit ku tahay. Istixaadadu markaas waxay murtabit ku noqonaysaa xaydka, ila waxay yidhahdeen waa wixii dhaafa damul xayd waktigiisa intii ugu badnayd. Qowl kalaa jiro, waxay leeyihiin waa dhiig haweenka ku imanaya Oo aan xayd inuu noqdana aan usuubanin, nifaas inuu noqdana aan usuubanin. Saas markii la yidhaahdo, istixaadadu xaydkana way ku tacalluqdaa, istixaadadana way ku tacalluqdaa, marka muxua nifaaskana way ku tacalluqdaa, labadaba waa gelaysa, labadaba waa gelaysa. Damu fasaadkuna waa soo gelaya. Marka waxaan xaydna noqon karin, nifaasna noqon karin. Waxaan xayd noqon karin waa gabadhu da-dii xaydka ay ku heli jirto 9 sano ahayd ka hor dhiigu hadduu ku yimaado, xayd ma noqon karo. Markay xaddu aa-isa gaadho oo xaydka uu ka dhamaado, dhaqmaadii ka dhamaato kadib dhiigga yimaadana xayd ma noqon karo. Xaalad kaloo saddexaadaa jirto, haddii xay way gaartay waktigii xaydka, marka waxaanu nidhi aqalu lxayd oo yawman wa layla ah iyo aktharu lxayd oo 15. Hadduu yawman wa laylan ka yaraado xayd ma noqon karo, hadduu 15 ka batana xayd ma noqon karo. Istixaadaduna waa sidoo kale. Waxaan dhihi lahaa nifaaska, nifaasku waa iman doona, waa noo iman doonaa tacriifkiisu. Waa dhiigga dhalmada yimaado markii gabadhii ay foolanayso oo fooshii ay hayso, ilmihii ay yimaadaan oo ama yimaadaa, ama markii ay dhasho ilmihii banaanka yimaadaan buu yimaadaa. Intay uurka leedahay oona fool iyo dhalmo midna aynan gaarin dhiigga yimaadaahi nifaas ma noqon karo. Muddada nifaaska ugu dambaysa oo noo iman doona ma 40 yawman miya mise waa 60 yawman, labadaba culamadu way sheegeen. Xaddu nifaaskii ugu badnaa hadduu dhaafana nifaas ma noqon karo, labadaa midna ma noqon karo. Marka dambe istixaaduu noqonaya. Marka hadduu dhaafo 60 yawman ugu dambayn ama 40 yawman, sida culamada hadba qowlkooda, hadduu la dhaafo nifaas laguma tiri karo, istixaaduu noqonaya. Intayna dhalin ka hor hadduu dhiig furto oo dhiig yimaado isaguna nifaas ma noqon karo. Waa noo iman doonaa insha Allah isagoo mufasala. Marka tacriifkaas dambaad moodaa inuu marka uu ka waasacsan yahay kii hore, oo dhiigga istixaadadu xaydkana waa ku xirmi karaa, nifaaskana waa ku xirmi karaa. Marka waxaan qaadanaynaa tacriifka dambe oo ah waa inay gabadhii aragto dhiig aan xaydna noqon karin, nifaasna noqon karin, ma aragta? Ayib, wanaxwihaa maxaa loola jeedaa marka? Yani dhiiggaas oo kale wixii lamid ah. Marka culummadu waxay yidhahdaan muraadku ujeedaayey musanifku, culummada shaarixiinta, muraadka musanifku wanaxwiha uu kala jeedaahi waxa weeyaan bay yihahdaan man kana xadathuhu daa'iman, waa qofkii xadathkiisu daa'im yahay. Kaman bihi mathalan salasu lbawli aw gaa'itin, qofka aan cesho karin kaadidiina ma ceshan karo amaba ma ceshan karo wixii kalowna ceshan karin, ama cudur ku dhacay awgeed, oo mathalan qof baa waxaa jiri kara maaragtay muxuu ahaa shalal buu qabaa, shalal buu qabaa. Qofka haddii shalal ku dhaco, shalal kulliya hadduu ku dhaco, ma oga kaadidii iyo ma dareemi karo iyo midna waxba ma ceshan karo, ila dareenkii aan jirin. Qof dad saas oo kalea jira, qofka maaragtay dhabarka ama xangullaha wax ka gaaraan oo kale, jirkiisoo dhan kulli waa shalal, madaxa keliya unbuu ka noolyahay, madaxa munfasilka ah iyo garaadka, inta kale waxba ma oga. Kaasoo kale marka waxa weeyaan waa istixaadadii buu la xugaya. Waxaa kaleetoo lamid ah qof isagana uu ku dhacay kaadida aan cesho karin, mathalan hadda rag oo kale cudur waxaa ku dhaca la yidhaahdo waxa brostata la yidhahdaa jira, qanjir yaroo oo kaadida celiya, xididka kaadida soo dhex mara, marka wuu dhuujin karaa, waa celin karaa, maaragta. Xididkaas oo kale markuu ku yimaado oo qofka maaragtay muxuu aha camaliyaad iyo waxyaalahaas u galo, Oo maaragtay inta kaadidii ku istaagto tuba la geliyo, bal kaadida looga soo bixiyo iyo markaasoo kalena ma ceshi karo, waa dhacdaa ayadana. Waxaa kaloo dhici karta inuu qofkii waayeeloobay, waayeelba yahay oo yani wixii dhamaa qardarnaadeen, waa dhacda marka aaday u badan tahay. Marka kaasoo kale marka waxaa la yidhahdaa waxaa haya salaf albawl, qofan kaadidii iyo wixii ceshan karin. Marka gabadha mustaxaabada bay isku xogan yihiin. Marka mustaxaabadii iyo wixii lamid ahaa, ila wixii waa socdaan, dhiiggiina waa socdaa, kaadidii waa socotaa, ma celin karo. Muxuu samaynayaa? Waxay samaynayaan labadooduba taqsilu farjaha, gabadhii farjigeedii bay mayraysaa, dhiiggiyaa socda, farjigay mayraysaa, way mayri, waa inay biyo ku nadiifisaa, waa shardi. Sababta ay tahay najaasada dahaaradeedu waa in la mayro on najaasada waa in la mayro. Dahaarada tacriifkeeda markaan soo maraynay waxaan u qaybinay labo: ima rafcu xadathin aw isaalatu khabath. Isaalatu khabath marka waa najaasadii inaad iska mayrtid. Marka biyihii baa mayri karaa, biyihii baa mayri karaa. Oo macnaha maxaa saas loo leeyahay? Taksilu muxuu leeyahay farjaha? Najaasadu hadday sabiileynka tahay, astajadiya markaan soo maraynay istijmaar baa kaafiyey oo mandiil iyo wax lamid ah ayaad ku istijmaarsanaysa iyadoo adoo biyo haysta, istijmaarku kana yakfi. Laakiin hadda maya, ma kafeeyo, laabudda min algasli, waa in la mayraa, waa in la mayraa. Madhabku waa saas, waad mayraysa. Hadday biyuhu ku dhibayaan markaad mayrto kabacdi qalaji, haddaad rabtid mandiil iyo waxyaalaas ku qalaji, laakin waa in la mayraa. Marka wuxuu leeyahy taksilu farjaha, farjigii bay mayraysaa, lianna dami meesha dhiigu ka yimid waa halkaa wey. Daliilkuna xadiisaa jiray, walxadiisu fi saxiixayn, gabar la yidhaahdo Faatima binta Abi Xubaysh oo gabdhihii saxaabiyaadka ahaa oo dhiig shubankaani ku dhacay kamid ahayd, oo weliba axaadiistaas kusoo aroortay axkaamta dhiig shubanka qaar kamida warisay, sida xadiidkan oo kale. Nabigay weydiisay, marka nabigu wuxuu ku yidhi: iksilii canki dama wasallii, dhiigga iska mayr dabadeedna tuko, dhiigga iska mayr dabadeedna tuko. Markay salaada soo gasho dhiiggii bay mayraysaa, markay martan kabacdina wa tacsibuhu, way xidhaysaa. Cisaabadu culummadu waxay ku magacaabi jireen fuqahadii hore mustalax la yidhaahdo talajum ama istisfaar. Istisfaar, fa fa alif ra, istisfaar. Maaragta marka safarku waa maaragta wadaadada iyadii hore markii luqadii ay yaqaaneen oon loo islan waxay dhihi jireen dabagelis, maaragta un bay dhihi jireen. Marka waa wax uun shabaha, hadda way tadawurtay. Awal waxay ahayd arrin waxay dhihi jireen dhexday mara ku xiranaysaa, meeshan dhexdaa markay mara ku xirato ay khirqo kaleeto mara ah soo qaadanaysaa, markaasay maradii ay dhexda ku xiratay ayay meeshan xudunteeda ku aadan ay marada khirqada kale darafkeeda ku xiraysaa, labada lugood dhexdooday marsiinaysaa, gadaal dambe darafka dambe uga xiraysaa tii dhexda ugu xirnay. Marka maradaasaa celinaysa dhiiggii inuu daato. Hadda marka way tadawurtay, looma baahna. Marka waa inaanu markan idhaahnaa waa xifaayadahan gabdhuhu ay qaataan oy dhiigga isaga dhowraan markii xaydka iyo ku dhaco, taasoo kale xiranaysaa. Marka xifaayadaas oo kale, xifaadadaas oo kale xiranaysaa. Markay marka dhiiggii mayrto, xifaadadaana ay xirato, ayay markaa watatawada, way weysaysanaysaa, way weysaysanaysaa liwaqti kulli salaa, salaad kasta waqtigeedana way weysaysanaysaa. Liwaqti kulli salaad buu yiri, nama oran likulli salaad, ma oran tatawada likulli salaad, ma oran Wuxuuna yidhi watatawada-u liwaqti kuli salaati. Marka farqigaa udhexeeya. Hadduu dhihin lahaa watatawada-u likulli salaa, masalan salaada duhur markay soo gasho bay inta weysaysato oo raatibada sunankaa tukato qabliyada ah oo salaada duhur ka horeysa, ayay haddana salaada faradka ah oo duhurka u weysaysan lahayd. Markay salaada duhurka u weysaysato ayay haddana salaada sunanka ah ee raatibada ah ee bacdiyada ah bacda duhri ayay haddana mar saddexaad u weysaysan lahayd. Yani duhurka keliya saddex jeer inay weysaysato ayay ahaan lahayd. Hadda saa nama oran, liwaqti kulli salaad buy, salaad kasta waktigeeda, waktiga duhurku markau galo, waa shardi inuu waktigu galo, waktiga duhurku markuu galo ayay weysaysan. Markaasi weysadaas raatibadii qabla duhur ahayd iyo faradkii duhurka ahaa iyo raatibadii bacda duhur ahayd ayay ku wada tukan. Xataa haddii ay jirto salaad qada ah waktigaas waa tukan. Saa darteeda buuna yidhi watusallii furuudan wa nawaafila. Waysadaas ay tukatay ay weysaysatay liwaqti salaati duhri mathalan, waxay ku tukanaysaa furuud badan, yani fardulwaqti iyo furuud ka horeyso qada ahba way ku tukanaysaa maadaama waktigii jiro. Wa nawaafilana waa ku tukanaysaa raatibooyinkii duhurka qabliyada iyo bacdiyada, iyo hadday rabto sunan kaloo mutlaq ah way ku tukanaysaa. Muhimku inta waktigaa jiro haddaynan ka jebin, yani wax kaloo naaqad wudu kale una ku iman, waysadii bay ku tukanaysaa. Wain kharaja damu, dhiigu ha soo baxoba hadduu rabo, saasay yeelaysa. Wa hada taysirun min Allah, waa taysiir ilahay xaggiisa ka ahaaday. Runtii haddii la dhihin lahaa salaad kasta gabadha ha u weysaysato, mashaqo badan ayaa ku iman lahayd. Taasi waa weysadii iyo salaadii saasay u weysaysanaysa. Maxaa yeelay dhiigga xaydka sidaan kusoo marnay, salaad iyo soon xaaraanay ka ahayd, zawjkeeduna xaaraan buu ka ahaa. Laakiin istixaadadu waa ka duwan tahay. Salaaddii way tukanaysaa dhiiggiiyoo jira, soonkiina way soomaysaa, zawjkeeduna waa la mucaasharoon. Laakiin wuxuu leeyahay sheikhu, waxaa habboon inuunan zawjkeedu la mucaasharoonin ilaa inay daruuro keentay jirta mooye. Sababta ay tahay waa nooc min aladaa baa ku jira. Gabadhan dhiigu markuu hayo waa dhib, dhiigu aada u dhib u yahay. Marka mucaasharaduna waa dhibaysaa. Saa darteed rafcan lilxaraj ayuu wuxuu yihi walaa tuuta, laa tuuta, gabadhii mustaxaadada ahayd zawjkeedii uma gogolgelayo, yani ma jamaacayo. Yani kalimat lwad'i bimacna adukhuul wa bimacna aljimac bay qabtaa. Cibaaraad badana loo isticmaalaa. Luqada carabiga waa luga hani ah, hal macna waxaa laga yaabaa in kalimaad badan ama cibaaraad badan loo isticmaalo. Laa tuutau, laa yata'uha zawjuha, laa yadkhulu zawjuha, laa yujaamicu zawjuha, intaba waa dhihi kartaa. Marka zawjkeedu hadda wuu iska maaragtay majhuul buu ka dhigay. Ficilku waa siiqatu majhuul. Laa tuuta ay laa yujaamac, lama jimaaco. Bardu laa yujaamicuha ila man huwa xalaalun laha, qof u xalaala mooye, waana zawjkeedii, waana zawjkeedii. Walaa tuuta'u ila maca khawfi lcana, ila maca khawfi lcana, in laga cabsanayo waxaa la yidhahda alcana. Walcanatu hiya almashaqa, mashaqa in laga baqayo mooye. Tay mashaqada laga baqayahay waa maxay? Mashaqada laga baqayahay waa maxay? Laba wejiba waa ku iman kartaa, laba wejiba waa ku iman kartaa. Dadku isku mid maaha. Waxaa dhici karta dadka qaarkood, yani waxa weeyaan shahwatuhu qawiya, aad bay qawi u tahay, falaa yasbir, ma sabri karo. Marka qad yakun zawjaha waqad yakun hiya nafsaha, labadaba waa dhici kartaa.
Inay gabadhii noqotona waa dhici karta, inay zawjkii kale noqotona waa dhici kartaa, liquwati shahwa. Haddii marka laga manciyo la yihahdo maya, waxaa laga yaabaa qad yanjaru ilaa maa laa yuxmadu cuqbaah, waxaan ciribtooda dambe la mahadin inay arrintaasi u jiido oo marka uu faaxisho ku dhacaa suuragala. Marka intuu faaxisho ku dhicin lahaa marka waa loo fasaxay. Marka saas darteed uu leeyahay ilaa maca khawfi alcana, inuu mashaqo ka baqayo mooye. Mashaqadu waa maxay? Mashaqo ka dhib badani ma jirto, muxuu ahaa, faaxisho iyo zino inuu qofkii ku dhaco. Hadi mashaqa ficlan, mashaqa fi ddiin. Waxa u geeyeyna waa maxay? Liquwati shahwatihi aw liqilati sabrihi. Dad waxaa jira sabarkooda uu yar yahay, aada iyo aada sabarku uu yar yahay, oo hunguri xun, ragguba ha u badnaadee, hunguri xumadu raggay ku badan tahay. Marka taasoo kale waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kartaa qofku min zamaan hadduu moogaado, gaar ahaan alrajul, rajulku min zamaan waxaa dhici karta inay dheeraato. Gabdhaha qaarkood, qaar waxaa jiray sanawaat, 7 sanawaat mustaxaado ahayd. Yani ilaa hadihi lmudda hadduu moogaado, waxaa laga yaabaa inuu guro, eberba inuu noqdaa dhici karta, suuragal noqon karta. Taa haddii laga baqana, ila waxa weeyaan mathalan oo waxay isku yani runtii tusaale ahaan isugu dhow yihiin hooyada maaragtay muxua ilmaha nuujisoo kale. Hooyada ilmaha nuujisa, haddii ilmaha nuujisana waa darari, caanaheedu waa badanayaan, waana daa'im bay noqonaysaa. Laakiin haddayna ilmuhu noogin waa gure. Saas oo kaleta ragga qaarkood baa ah, ragga qaarkood baa ah. Yani hadduunan zawjadiisii muddo intaa leeg u moogaado, yani mathalan rajul cindahu zawjatun waaxida, hal zawjuu qabaa, ayadina waa mustaxaada, muddadaasaa la yihi marka intaasoo dhan uu ka dhowrsaday, waa guray. Marka mashaqa wey, waa mashaqa. Marka waa labada weji, mashaqadu dhinacaana waa ku iman kartaa, dhinacaana waa ku iman kartaa, labadaba waa ku iman kartaa. Saas darteeda marka leeyahay walaa tuuta'u ilaa maca khawfi alcana, markaas waa u jaa-is, markaas waa u jaa-is. Ayib, marka cibaaradiisan uu leeyahay walaa tuuta, looma gogol galo, zawjkeedu ma jimaaco, yani waa nahyi. Nahyiguna qad yakunu muxaraman, xaaraam inuu noqdaa dhici karta, ama waxa ugu yari uu makruuh noqdo. Maaragta, saasaa cibaarada ka muuqata. Waa madhabkaa saas qaba, madhabka Imaam Axmed. Lakin qowl kalaa jira oo ay leeyihiin laysa bixaraam, xaaraan maaha, bal walaa bimakruh, xataa makruh maaha, laakin waa dhici kartaa yani litanazuh, tanazuh iyo lilixtiyaad, xagga waracnimada iyo inuu u dhawaado, ha awla saasaa ah, laakin laa xaraaman walaa maaragtay makruhan, maaragta. Waliajli dalika sheikha mushaarixa Sheekh Cuthaymiin ayuu wuxuu leeyahy wahuwa saxiix, saasaa saxiixa, saasaa saxiixa. Sababtu waa maxay? Waktigii nabiga gabdho badan ayaa xanuunkani ku dhacay, istixaadadani, dhiig shubadkan. Yani taqriiban markii ay la raacraacay tiradoodii la isu keenay waktigii nabiga ilaa 17 baa la gaarsiiyey gabdhihii saxaabiyaadka ahaa ah ay saxaabadu ku dhacday. Walaa shaka inay mutazawijiin ahaayeen kullahum aw jullahum, dhammaantood ama intooda badan mutazawijiinay ahaayeen. Wamaca dalika wax nabiga laga soo naqliyey oo inuu nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam axad aswaajtoodii kamid ah uu amray oo yihi ictazil can zawjatika ma jirto, lama hayo taas. Hadday muxaram tahay ama makruh tahayna nabigu waa caddayn lahaa sala allahu alayh waalihi wasalam. Taasi marka waxay kutusinaysaa inayna muxaram ahayn. Ama laakin litanazuh walilixtiyaar waa furan yahay, ha taasi waa furan tahay, iyo in laga dheeraano ma suuragal tahay inay gabadha ku dhibtooto, taasi ha nacam, laakin laysa muxaraman.
Laysa muxaraman. Idan nahyiga marka madhabka taasaan ku xambaaraynaa litanazuh walilixtiyaad walirafci alxaraj walmashaqa, haddii ay meeshaas mashaqa ka iman karto, taasina waa saas. Wayustaxabu, waxaa mustaxab ah oo sunno ah, gusluhaa inay mayrato likulli salaatin, salaad kastay tukanayso oo salaadihii faradkaa ah inay u mayrato. Istixaadada iyo xaydku way isdhexgeli karaan. Waataan soo marnay, gabadhu hadday caadada lahayd, caadadeedii markay dhammaato ayay mayran iyadoo dhiiggii jiro, markaas ka bacdi bay tukanaysaa oy salaadaysaa. Markii caadadeedii intay u xisaabtay ay dhammaato mayrka qubayska ah, kaasi waa waajib, oo waa qubayskii xaydka ahaa, lirafci xadath alxayd weeyaan kaas. Laakin liajli alistixaada qubayska ay mayranaysaa waajib maaha, laysa waajiban bacda alxayd iyo maayaamihii ay xaydka u ictibaarisay qubayska ahi waa waajib oo waa kii xaydka. Laakin damu listixaada nafsuhu, inay mustaxaado tahay qubayska ahi waajib maaha, waa mustaxab. Waxaa mustaxaba hadday awoodo, waa hadday awoodo, in qawiyad, in qawiyad. Yustaxabu, waxaa loo suneeyo sunno ah, gusluhaa inay mayrato likulli salaatin, ay liwaqti kulli salaatin, sidaan hadda soo marnoo kale waayo, liwaqti kulli salaatin, laysa lificli kulli salaatin, salaad kasta ficilkeeda maa. Kolle weyta saas war u eg waan dhahnay baan umalaynaya, laakin laysa saxiixan. Liwaqti kulli salaatin wey, sidii ay u weysadii oo kale wey, weysadii oo kale, laakin weysada waajib ay ahayd liwaqti kulli salaatin inay uweysaysato. Ama qubayska waa mustaxab liwaqti kulli salaatin wey, wa hadday awoodo waay, hadday awoodo. Ayib, haddaynan awoodin, ila salaaduhu waa shan salaadood, waa fajarka iyo duhurka iyo casirka, maqribka iyo cishaha, waa shantaas. Salaadaha waktiga safarka la jamciyaa jira, duhurka iyo casirkana waa la jamciyaa, muxuu ahaa, maqribka iyo cishahana waa la jamciyaa, fajarkuse waa keligii. Haddii salaad kasta waktigeeda inay mayrato uu xaraj ku noqdo, waaba ku noqonayaa, hadday ama musaafiro tahay ama wakti xagaay aho qabow ah ay tahay, ama haweenku sida badan ba waxa weeyaan xoogaa qubaysyada badani way dhibaan oo timahooday u baqaan, ma jecla in had iyo jeeraale maaragtay waa dhibay ku tahay. Si kastaba ha noqotay, haddii xaraj ku noqoto, waxaa iyadana haboon inay salaadaha la jamciyo hal mar u qubaysato, ama markaa duhurkii iyo casirkiina hal mar bay u mayran, maqribkii iyo cishihiina hal mar bay u mayran, fajarkana hal mar bay u mayran. Maaragta, waa mustaxab. Ayada nafteedu hadday xaraj ku noqoto, tatruki algusla, ilaa awalba mustaxab u ahaay. Idan marka waa saddex darajo. Salaad kasta inay salaad kasta waktigeeda inay u mayrato, inay duhurka iyo casirka mar u mayrato, maqribka iyo cishahana mar u mayrato, fajarkana ay mar u mayrato, saddex jeer keliya ay u mayrato, iyo inay iska dayso, ila waajibba kuma aheen. Intaba way u furan tahay, intaba way u furan tahay. Labada qaybood oo mayritaanka inuu mustaxab yahayna labadabana waxaa kusoo arooray axaadiisa kusoo aroortay, labadaba waa kusoo aroortay. Waxaa kamid ahaa xadiis sheikheynku ay soo saareen, Bukhaari iyo Muslim, xadiisu Caaisha, gabar la yidhaahdo Xabiiba bintu Jaxshin, Zaynaba bintu Jaxshin, umi lmu'miniin walaasheed wey, ayaa nabiga u timid. Markaasay weydiisay oo waxay ku tiri: "Inii istaxaadu ya rasuula Allah, waa dhiig shubmaya, waa lay dhiig shubay." Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Ina dalika cirqun, kaasi waa xidid furmay oo xaydo maaha, faاktasilii uma sallii, Mayro oo tuko. Fa kaanad waxay ahayd taktasilu cinda kuli salaa, yani Xabiiba binti Jaxshin waxay ahayd salaad kasta waktigeedu markuu soo galo way mayran jirtay. Ayib, wajhul istidlaalka marka xadiidka ay daliishaday la daliishaday markaanu fiirino xadiidka nabiga wuxuu ahaa faktasilii uma salli, mayro dabadeedna tuko. Lafdigaas marka ila xadiidka waxaa ku jiray inama dalika cirqun, waa xidid furmayo xaydo maaha. Faktasilii, mayro, yani markii maalmihii aada xaydka aada maaragtay muxuu ahaa xaydka aada xayd tirsa jirtay markay dhamaato mayro, uma salli, tuko. Sidaasaa marka xadiidka fahamkiisa saas baa yatabaadar ila dihni bihada almacnana waa loo soo daliishaday xadiidka. Lakin gadaal waxaa ku jirta fa kanat taktasilu cinda kuli salaa, iyadu waxay ahayd salaad kasta ayay u mayran jirtay. Marka ijtihaadan minha miyaa mise waa amar nabigu amray? Labadaba waa muxtamal, inay ijtihaad xaggeeda ahaa oo iyadu iska ijtihaaday iyo inay amar nabigu amray ay tahay. Amar nabigu uu amray oo faktasilii ahaa, maaragta, faktasilii uma sallii, kaa culummada waxay ku fasireen gaar ahaan muxadisiintu inuu yahay faktasilii, mayro oo xaydkii ka mayro markuu ayaamihii kaa dhamaadaan xaydka, uma salli, markaa kabacdi tuko. Dhiigan istixaadaduba ha haye, dhiigan istixaadadu waajib maaha. Waliajli dalika sheekh la yidhaahdo Allayth Ibnu Sacdin oo culimmadii fuqahada ah ka mid ahaa, muxadisiintii axaadiista warisana ka mid ahaa, min ruwaati alxadiidi hiqaat ka mid ahaa, oo ka wariyay weliba xadiidka ragga ruwaadaha wariya ka mid ah. Xadiidka waa min riwaayati Moxamed ibnu Shihaab Azuhri ayaa wuxuu leeyahay lam yadkur Ibnu Shihaabin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama amara Umi Xabiiba binta Jaxshin an taktasila cinda kuli salaa. Ibnu Shihaab ma sheegin inuu nabigu amray Umi Xabiiba inay salaad kasta u mayrato, wainama lafdigu wuxuu ahaa faktasilii uma sallii, mayro oo xaydada ka mayro dabadeedna tuko, saasuu ahaa. Walakinahu shayun facalathu hiya, waa shay iyadu samaysay, yani ijtihaadan minha, ijtihaadan minha. Marka waajibkuma aha wey, marka waad yeeli kartaa oo waa mustaxab maadaama ay samaysay Xabiiba binti Jaxsh oo waktigii nabiga ay salaad kasta u mayranaysay, yani inaad ku raacdid waad yeeli kartaa, waajibsa ma aha. Waliajli dalika asheikhu wuxuu leeyahay, waa sheikh ashaarixa, wahada aliqtisaalu laysa biwaajibin bal ilwaajibu ma kana cinda idbaari alxayd. Markii xaydka waktigiisa u dhamaadaa waajibihi, inay salaad kasta waktiga istixaadada ay mayrato waajib maaha, walakinahu sunna, waa sunna wey, waa sunna wey. Weliba wuxuu yidhi shiiku faa-iduu noo sheegay, wuxuu yihi wafiihi faa'idatun min anaaxiyati atibiya, qubayskaasi faa-iduu leeyahay xagga caafimaadka. Sababta ay tahay buu yidhi, gabadhu markay mayrato oo jirkeeda uu qabow dareemo, waxaa la yidhahda awciyatu damawiya, dhiig mareenka jirka ayaa soo ururaya, wuu soo ururaya, maaragta. Marka waxaa laga yaabaa xididkii, maadaama dhiiggaani dhiig shubankaani xidid furmay uu ahaa, xididkii inuu soo ururo ooba isxiro oo markaa dhiigu joogsado, taasaa suuragala. Kulamaa ay mayrataba oo jirkeedu qabow dareemaba, maadaama awciyatu damawiya iyo xididadii ay soo ururayaan, xididkii dhiigga beerdaraynayay inuu intuu soo ururo uuba isxiro ayaaba suuragala oo dhiiggu markaa uu joogsado. Marka faa'iidadaasaaba ku jirta buu leeyahy. Almuhim, likulli salaad Inay u mayrato waa mustaxab haddii ay awoodo. Hadday kale awoodi kari weyso salaad kasta waktigeeda inay umayratana, waa sidaanu soo sheegnay, saddex jeer inay umayrato: casirka iyo duhurkana mar, maqribka iyo cishahana mar, fajarkana mar. Hadday awoodi weyso, laysa calayha, laysa biwaajibin calayha, waajib kuma ah. Intaas marka waxaan kaga soo baxnay istixaadadii, masaa-ishii ka harsanay. Hadda waxaanu gelaynaa nifaas. Nifaaska nooma uu tacriifin musanifku, nifaaska nooma tacriifin. Wuxuu nooga bilaabay wa akharu muddati nifaasi 40 yawman. Wa akharu muddati nifaasi, nifaas muddadiisa inta ugu badan, 40 yawman, waa 40 beri waay. Ayib, intaasoo marka ayaan joognaa. Intaas marka waxaa weeyaan dhowr mas'alo ayaa soo gelaysa. Masaa-isha soo gelaya waxa weeyaan muddadan uu noo sheegay oo akharu nifaas ah, culummadu iskuma waafaqsanaa. Khilaafka ku jira na waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Hadihi waaxida. Aqalu nifaasna ma sheegin, iyadana waa mas'alo labaad. Mas'alada saddexaad, dhiigaga imaanaya oo yani waxa weeya nifaaska ah, kulligiisba nifaas ba mise qaara nifaas aan loo maaragtay ictibaarinaya baa ku jira, iyadana waa mas'alo kale. Ila waxaanu niri dhiigaga gabadha gabdhaha ku yimaadaahi waataan afar usoo qaybinay kolada darsiga markaan bilaabanayna, waataanu sheegnay waa xayd iyo istixaada iyo nifaas iyo damu fasaad, waana isdhex galaan. Nifaasku waa dhalmada. Hada dhalmadu cunugii oo dhamaystiran dhicisna waa noqon karaa, dhamaysna waa noqon karaa. Dhalmada nafteedii ayaa dhicis iyo dhamays labadaba noqon kartaa. Marka iyo dhicis iyo dhamays wixii yimaado, ma nifaas baan odhanaynaa mise waxaan nifaas ahaynaa jiri karaa? Waa masalo kale saddexaad. Iyo tacriifka nifaaska. Waxaan ku hormaraynaa nifaaska, tacriifka muxuu ahaa, qeexitaanka damu nifaas aan qeexno. Culamada waxay ku qeexaan waa dhiig ku imaanaya gabadha markay umusho. Markay umusho waa goorma? Markay ilmuhu banaanka ka yimaadaan ama intaba ilmuhu ay ku jiraan, umulinta ay ku jirto, umushaba ay ku jirto, ilmihii camaliyatu maaragtay muxuu ahaa alwilaada ay ku jirto, ayaa dhiigu iman karaa, uu la iman karaa. Waxaa kaloo dhici karta intaynan umulin ka hor 2 maalmood haddii fooli jirto, haddii fooli jirto. Idan marka dhiiggii waxa weeyaan markay dhasho ama marka ay dhalayso, camaliyatul maaragtay wilaada ay ku jirto, ama intaynan dhalin ka hor haddii fooli jirto. Fooshu marmarka qaarkood waa waxa weeyaan waa timaadaa yawmayn oo kale, yawmayn haddii fooli jirto. Intaasoo dhan yuctabar inuu damu uu dhiiggaasi dhiig uu dhiigga imaanayo, inuu dhiiggaasi yahay dhiig maaragtay muxuu ahaa nifaas inuu yahay. Sidaa darteed haddii dhiiggaasiba yimaado, mana tukanayso, mana soomayso, waa joojinaysa. Waa madhabku siduu ku qeexay, saasaa madhabku qabaa. Culamada qaarkooda waxay leeyihiin maya, waxaa dhalmada ka horeeya, dhiigga ka horeeya loo ictibaarin maayo nifaas. Wa hada axwad, saasaana axwad ah. Markay fi xaalati alcamaliya oo ilmihii ay soo jeestaan oo la yidhahdo riximkiibaa furmay, furitaan ay ku dhalan karto. Gabdhaha wax umuliya way yaqaanaan, ama gabdhaha wax dhalay way yaqaanaan, ama qofkii maaragtay waa la garan maaragta, reer ninkii dhaqi jiray si loo dhaqa wuu garan. Waa arrin macruufa yacrifuha ahluha. Ama dadka iska ayaa maaragtay da-da yari waxaa laga yaabaa inayna waxba ka fahmin. Fi xaalati alwilaada aw bacdaha Dhiigga yimaada unbaa nifaas ay leeyihin. Dhalmada ka hor wixii ay aragto, xanuunka fooshuba ha ahaadee, nifaas maaha. Oo waxay leeyihin xanuunka fooshu mudduu hayn karaa. Hooyooyinka waa yaqaanin oo fooldiin bayba u yaqaanin, usbuuc, usbuucayn, 3 asaabiic inuu hayaa dhici karto. Marba qabto, hadba isbitaalka loola cararo, la yidhahdo maya, ma dhawid, ma dhawid, dhalmadaada ma dhawid, riximkaagu ma furna, 2 centimeter, 3 centimeter uu furan yahay baa laleeyahay. Waa la soo celinaya, celiya, guriga ku celiya, isbitaalka soo celinaya. Usbuuc, usbuucayn, 3 asaabiica dhici karta inay sidaa tahay. Marka haddaanu nidhaahno waa nifaas, muddadaas oo dhan inay cibaadada ka fadhiisatay keenaysaa. Marka nifaas maahanay leeyihin. Waktiga nifaaska ahi waa maca alwilaada aw bacdaha dhiigga yimaada, walacala hada huwa alasax. Maaragta, idan marka dhiiggii inta xanuunku soo hayhayay oo hadba uu qabanayay ma aha, markaas ay dhalayso ama maaragtay dhashay kadib dhiigga ah wey. Ayib, marka intaas ay fooshu hayso dhiigga yimaadaahi maxaanu leenahay? Waxaanu leenahay laa xaraja calayha, way iska mayraysaa, waana weysaysanaysaa, waana tukanaysaa sidai saxaabadii oo kale. Ayib, intaynan marka ugelin xukunkii uu noo muxuu ahaa uu noo bilaabay oo yidhi xayd waxaa ugu badan 40, qeexitaankan hadda aan qeexnay tacriifkii waa masalo. Masaa'il kalaa jiro marka oo nifaaskii ku tacalluqda. Mas'aladan marka hadda aan ka hadli doono oo midii koowaad waxay ahayd tacriifu annifaas, waa dhiigga markii gabadhu umulayso yimaada ama markay umushay ka bacdi. Ayib, masalada labaad, dhiig kastoo dhalmada ku tacalluqda, dhicis iyo dhamays wuxuu ahaadaba, ma nifaas buu noqon karaa? Waa su-aal. Ayib, jawaabteeda waxaanu leenahay gabadhaas xaamilada ah oo uurka leh dhiig baa yimaada. Marka haweenka xaamilaadka dhiig baa furma baa yimaadaa, dhalma caadiyuu noqon karaa, dhicis buu noqon karaa, wax rabuu noqon karaa. Xaalaad baa jira marka, taqriiban 5 xaalo ayaa culummadu sheegaan oo waaqiciyan ahoo la arko. Marka xaalaadkaas u dhaga fura, waxaa laga yaabaa kitaabka kuma taalo, laakiin bal dhagaha u furo. Xaaladda koowaad, uurkeedu 40 wixii ka horeeya hadduu yahay waktigii nudfada, nudfa sida qur-aankuba sheegay, sunnadii nabiguna uu sheegay. Marka hore waxa weya waa nudfa, marka xigta waa calaqa, marka xigta waa mudqa, saabuu u socdaa. Marka 40 wixii ka horeeya uurkeedu waa xuduud 40 yowm, bil iyo 10 hameen. Fi hadi lxuduud hadduu yahay dhiigga yimaadaahi nifaas ma aha, waa damu fasaad bita'kiid, bita'kiid, min gayri khilaaf. 40 wixii ka horeeya fi xaalati nudfa dhiigga yimaadaahi nifaas maahane, waa damu fasaad. 120 markuu gaaro, 40, 40, 40, saddex 40 baa u dhamaatay, waa 120. Dhiiggii yimaadaahina waa nifaas bita'kiid, maxaa yeelay waa ilmo nool, markaas ruuxdii baa lagu afuufay, waa ilmo nool, ruuxdii baa lagu afuufay. Marka 40 ilaa 120 inta udhaxaysa marka ayaa culummadu isku khilaafeen, labadaa la iskuma khilaafin. 40 wixii ka hooseeya intuuna gaarin oo nudfada uu yahay waa damu fasaad. 120 hadduu gaarana iyo wixii ka dambeeyana waa dhiigga yimaadayo, waa dhiig nifaas hadduu dhasho oo ilmihii soo baxaan wey, ilmuhu soo baxaan ka hadlayna, ila markaas ilmuu noqday, waa ilmo nooluu noqday. Ayib, wixii marka intaas ka dhexeeya, wixii intaas ka dhexeeya marka waa laba martabo, waa calaqa iyo mudqa.
Calaqadu waa dhiig xinjirahoo fadhiistay, iyaduna waa 40. Marka waxay ka bilaabaysaa calaqadu min 41 ila 80, min 41 ila 80 yowm. Intaa markuu gaaro, intuu intaa ku dhex jiro xaaladaas, laba xaalo, marna waxaanu nidhi waa damu fasaad, marna waxaanu nidhi waa nifaas. Xaalada saddexaad maaragta waa laga bilaabo 41 ilaa 80 laga gaaro, muxuu noqonaya? Laba qowl baa ku jira. Qowlka hore waa madhabka, min 41 ilaa 80 intaa udhaxaysa, arbaciinkaas udhaxeeya nifaas maaha, waa damu fasaad, madhabku saasuu qabaa, walacalahu huwa saxiix, walacalahu huwa saxiix. Ayib, waa laga gudbay. Mudquu gaaray, mudqa, mudqadii hilib buu noqday, dhiiggii waa ka baxay, hilib buu noqday. Wuxuu ku gaarayaa marka 81 markuu gaaro ilaa 120 inta ka dhaxaysa waa mudqada. Markuu gaaro labaan u kala qaadaynaa, waxaan fiirinaynaa ma gaaray xaalad la yidhahdo mukhallaqa, ila mudqadu labay noqotaa sida qur'aanku sheegay, mukhallaqatin wa gayri mukhallaqa. Mid mukhallaqa ah, mukhallaqadu waa inuu marka ilmihii uu xibna yeeshaa, lugo iyo gacmo iyo dhego iyo san iyo af iyo indho iyo waa inay muuqdaan, maaragta. Marka yani waxa weeya 81 uu gaarayna bilaabataa ilaa 120 uu ka gaarayo. Haddii markuu dhego iyo indho iyo gacmo iyo lugo iyo yeesho waa mukhallaqa, hadduuna weli yeelanna waa hayru mukhallaqa. Hadduu marka hayru mukhallaqa yahay, markuu calaqaba ahaayo kala raacinaynaayo, madhabku isagana wuxuu leeyahay dhiiggiisu waa damu fasaade, ma aha damu nifaas ma aha. Hadduu mukhallaqa noqdose dhiiggiisu wuxuu noqonayaa damu nifaas, oo ma noqonayo damu fasaad ma noqonayo. Isku soo duubo, saddex xaalo dhiiggii yimaadaay waa shan xaalo hadda. Laba xaalo waa damu fasaad, markuu yahay nudfo iyo markuu yahay mudqa, labadaasba waa damu fasaad, ma aha damu nifaas. Yani markuu nudfada yahay iyo markuu uu yahay calaqada yahay, ilaa 80 uu ka gaarayo. Gabadha uurkeedu ilaa 80 ay ka gaarayso, 80 wixii ka hooseeya dhiiggii yimaaday waa damu fasaad walaysa nifaas. 80 hadduu dhaafo, 81 uu gaaro ilaa 120 uu ka gaarayo, waxaan fiirinaynaa cunuga dhiciska ahay dhashay indho iyo dhego iyo gacmo iyo luga iyo ma yeeshay mise ma yeelan oo ma muuqdo. Mar una waxba lahayn oona dhego iyo midna yeelan iyo gacmo iyo midna aada yeelan oo bahalka aada moodid, bahalka xunka bulaca aada moodid baa jira. Intuu bulaca yahay ma la weli ma waa hayr mukhallaqa, waa hayr mukhallaqa sida aayaddan soo socdan arki doono. Hayr mukhallaqa hadduu yahay waa la tafsiilinaya, markaasi waxaa la raacsiinayaa qaybtii hadda labadii qaybood oo soo marnayo, waxa weya waa damu fasaad isaguna. Hadduu mukhallaqa noqdo marka waxau noqonayaa damu nifaas buu noqonayaa. 120 hadduu gaarana iyada shaki kumaba jiraba. Sidaa darteed marka culimadu waxay yidhahdaan horta inta ugu yar oo lagu kala fahmi karo mukhallaqa wa hayr mukhallaqa, inta ugu yar hadduu ilmuhu soo degdegaan waa 80 hadduu dhaafo. Sida haalibkaana 90 markuu gaaro, 90 hamiin markuu gaaro, inuu mukhallaqa yahay inuu hayr mukhallaqa yahay waa kala muuqataa sida haalibka 90 hadduu gaaro. Marka 80 ilaa 90 laga gaarayo 10kaas shakiyaa ku jira.
90 hadduu gaaro sida haalibkaa dhegihii iyo sankii iyo wixii waa muuqdaan. 120 hadduu gaarana de waaba taab noqday, markaas dhiiggii wuxuu noqonayaa damu wuxuu noqonayaa damu nifaas uu noqonaya. 90 ilaa 120, 90 wixii ka bilowdo ka dambeeya waxa weeyaan sida badan waa 120 hadduu gaaro shaki kuma jiro, laakiin 90 ilaa 120 intuu ka gaarayo haddii ay muuqato xibnihiisii, dhegihiisii iyo indhihiisii waa mukhallaqe, waa nifaas. Sida badan 90 iyo 80 inta udhaxaysaa shaki ku jiraa, hadduu muuqan waayo waa hayr mukhallaqa, dhiiggiisu wuxuu noqonayaa damu fasaad buu noqonaya. Mukhallaqa wagayr mukhallaqana ilahi subxana watacaala aayadan buu kaga hadlay fi suurati alxaj: ya ayuha annaasu in kuntum fi raybin min albacthi faina khalaqnaakum min turaabin huma min nudfatin huma min calaqatin huma min mudgatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Yani nudfadii mukhallaqa wagayr mukhallaqa lama sheegin, calaqadii mukhallaqa wagayr mukhallaqa lama sheegin, mudqadiiba waxaa la yidhi mukhallaqatin wagayri mukhallaqa. Marka mukhallaqatin hadday tahay dhiiggiisu waa damu nifaas, gayr mukhallaqa hadday tahay dhiiggiisu waa damu fasaad. Gayr mukhallaqana gaaliban inta lagu shakisan yahay min 81 ilaa 90 inta laga gaarayo wey. 90 wixii ka dambeeya mukhallaqa inay tahay gaaliban waa muuqataa marka. Ayib, uma bacda dalika linubayina lakum wanuqiru fi larxaami ma nashaa. Ayib, mas'alo kalaa jirta marka, aqalu nifaas. Shiiku akharu nifaas buu noo sheegay, aqalu nifaas intay noqon kartaa? Aqalu nifaasi xad ma leh, wax xuduuda ma leh. Bal waxaaba dhacdaba haweenka qaarkood markay umusho dhiigba ma aragto, saasaa dhacda. Inkastoo naadir tahay, naadir jiddan, laakiin waa dhacdaa gabar inta maaragtay umushay aan dhiigba arag, waa dhacdaa, waa naadir. Naadir marka culamadu waxay yidhahdaan laa xukma lahu, laakiin hadday dhacdo culamadu waxay leeyihiin gabadhaasi marka inay maaragtay muxuu ahaa nufaso tahay loo ictibaari maayo, way iska xataa qubaysan mayso, way weysaysanaysaa, waana tukanaysaa, salaadeedi iyo cibaadadeedi soonkeedi waa wadanaysaa maaragtay. Culamada qaar ale. Ayib, hadday dhiiggii aragto ma leh aqala shay, ma leh, ma laha muddo ma leh. Waxaa laga yaabaa hal mar dhiig soo duulay keliya inuu noqdo, waxaa dhici karta yawm aw yawmayn keliya inay aragto, waxaa dhici karta usbuuc inay aragto, waxaa dhici karta 10 ayaam, ligaayad ay ka gaadho 40 ay ka gaadho. Marka laysa lahu xad, xad ma leh. Yani culamada qaarkood waxay cabiraan aqaluhu majatan waaxida, hal mar keliya inuu soo markay ilmuhu yimaadaan dhig oon soo duulo bes, khalaas, kadibna uu ka go'o, waa dhici kartaa. Marka gabadhii hadday marka dhiigba uun aragtay, haddayba dhiig aragtay, dhiiggaasi intuu rabo liyastamir aktharkiisu, madhabku waxaa weeyaan ligaayat 40 yawman, ilaa 40 beri waa nifaas. Dhiiggii yimid, imaashihii uu yimid, ilaahu mara waaxidaba uu noqdee, ilaa 40 waa nifaas. 40 wixii ka ziyaada, 40 wixii ka ziyaada waa istixaada walaysa nifaasan, waa istixaada walaysa nifaasan, nifaas maaha. Madhabkaa sidaa qaba. Sababta ay tahay madhabka akharu nifaas waa 40 yawman, sidaan soo marnay oo sheikhu noo sheegay. Xadiid bay u daliishadeen, xadiidkaas Umi Salama wa umi lmu'miniina ayaa nabiga ka warinaysa, yani waqtigii nabigay ka hadlaysa. Waxay leedahay: kanat annufasaau tajlisu cala cahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalama muddata 40 yawman. Haweenka nufasadahi waxay ahaayeen waktigii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam 40 maalmood ayay fadhi jireen, oynan salaadaynin oynan soomaynin. Marka waxay leeyihiin yani calaa cahdi nabiyi markii la yidhaahdana waa marfuuc xadiidku, macna rafci buu qabaa, Cahdigii nabiga, macnaa nabigu waa ogaaday waana qiray sala allahu alayh waalihi wasalam. Marka qolada xadiiskaa daliishatay waxay leeyihiin xadiiska waa la wada daliishaday, laakin waxay leeyihiin madhabku, asxaabu lmadhab oo yidhahdeen 40 baa ugu badan. Lafdigaas ay tiri muddata 40 yawman waxaan ku xambaaraynaa inuu yahay akthar muddati nifaas, nifaaska muddada ugu badan inuu yahay ku xambaaraynaa. Sidaa darteed 40 hadday u dhammaato, haddii dhiiggii markaa kabacdi uu mustamir yahay, waxaa waajib ku noqonaysa 40 markuu dhamaato inay mayrato, dabadeedna ay tukato oo ay soonto. Maxaa nifaaskii waa dhamaaday, muddadii ugu badneed 40 yawman wey, wixii ka badana waa damu fasaad, waa damu istixaada, istixaadana salaad loo dayn maayo. Kaas waa qowl, waa madhabka. Qowl kalaa jiro oo imaamu Malik iyo imaamu Shaafici iyo weliba riwaayad imaamu Axmed laga wariyey ah, oo ah haddii uu la dhaafo dhiigu 40 ilaa 60 waxaa loo ictibaarinaya inuu nifaas yahay, ilaa 60 ay ka gaarayso. 40kiibay ku darsatay 20, ilaa 60 ay ka gaarayso. Waayo waxay leeyihiin nifaaska inta ugu badani waa 60, maaragta. Oo waxaa la arkay, maaragta, waa noo iman doontaa, waxaa la arkay bay leeyihiin gabdho nifaaskeedu uu 60 gaaray waa dhacday. Umuurahanina sida badan waa tajriba, waa tajriba iyo waqaa'ic la arkay, maaragta, taasaa la arkay gabar nifaaskeeda uu 60 yawman uu gaaray. Saa darteed inta ay 60 ka gaarayso dhiiggeedu waa nifaas bay leeyihiin. 60ku markuu u dhamaado, haddii dhiiggii sii socdo markaas kabacdi ayaanu waxaanu leenahay, hadduuna xaydkiiyo ku bilowdo ahayn, waxaanu leenahay waa nifaas. Ayib, marka waxaa laleeyahay xadiidkii maxaad leedihiin hadda Umi Salama? Waxay leeyihin xadiidka Umi Salama waa cala alghaalib, sida haalibkaa waa 40 ah, sida haalibka ahi waa 40, wa hada huwa sawaab. Sheikhuna saasuu rajaxay, wuxuu leeyahay waladi yatarajaxu cindii ana addama ida kana mustamiran fainaha tabqa ila tamaami 60 walaa tatajaawazuh. Yani gabadhu 40kii markuu dhammaaday haddii dhiiggii sii socdo sidaas bay marka ahaanaysaa, weli xay nifaasay u ictibaarinaysaa ilaa ay dhamaysato 60 beri. 60 beri marka ma dhaafisiinayso. Wixii 60 beri ka dambeeya, wixii 60 beri ka dambeeya waxaa loo ictibaarinayaa in uu yahay nifaas inuu yahay. Laakiin sheikhu warkii waa sii watay, shaarixaahi waa Sheekh Cuthaymiine, wuxuu leeyahay cala taqdiireyn, labada taqdiir haddaanu dhahno akthar alxaydi waa 40 sida madhabku qabo, iyo haddaanu nidhaahno akthar alxaydi waa 60, 40kuna waa haalib sida shaaficiyada iyo muxuu ahaa maalikiyada iyo weliba riwaayatan can imaami Axmed, waana siduu sheikhu rajaxay labadaba. Maaragta markii uu 60 ku dhamaado ama 40 ku dhamaado, haddii ay caadadeedii waafaqdo dhiigga markaa socdaa waxaan ku tirinaynaa inuu caado yahay haaliban. Sida haalibkaana gabadhu nifaasku markuu ka dhamaado caadadii xaydkaa ku xigsata haaliban, sida haalibkaa. Tusaaluu soo qaato, masalan wuxuu yihi gabar umulahayd oo nifaas qabtay ayaa waxaa u dhamaatay 40 yawman fi awali yawmin min ashahri masalan. Tusaale ahaan weya, tusaale waa tusaale, ma aha yani ma aha yani go-aan maaha, ila gabdhaha caadadooda waa kala duwaneed. Tusaale ahaan bisha awalkeedii ayuu dhamaaday, caadadeeduna sida badan bisha awalkeeda ilaa 6da beri oo ugu horeysa, usbuuca ugu horeysa bisha ayaa caadada heli jirtay. Maaragta intaynan uuraysan caadadeedu bisha awalkeeday heli jirtay, maalinta ugu horeysa ilaa un usbuucaas ah ayay heli jirtay. Marka markii 40kii uu dhamaaday bisha awalkeeda, dhiiggiina weli uu socdo, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Hadduu marka waxaa weeyaan usbuucaas uu uga go'o dhiiggii, Waxaanu leenahay nifaaskii iyo xaydkiiyo isku xirmay wey, xayd baanu ictibaarinayna, caadadeediibuu waafaqay. Hadduuna caadadeedii waafaqin ama uu ka bato caadadeedii, waxaanu leenahay marka waa damu fasaad, salaada kama tegayso. Ayib, intaasi warka waa masaa-ishii ku xirnayd muxuu ahaa akharu nifaas, masaa-ishii soo dhexgelayo, laakin uuna shiiku matniga ku sheegin. Matniga marka aan sii wadno, wamataa tahurat, markay daahirowdo, qablahu ay qabla akthari nifaas, nifaaska intii ugu badneyd ka hor oo arbaciinka ahayd, tadaharat way mayran, wasallat wayna tukan. Macnaheedu waa maxay? Sheikhu wuxuuna soo yidhi akharu nifaas waa 40 yawman. Ayib, waxaa dhici karta gabadhii iyadoon 40 gaadhin inuu dhiiggii ka go'ay, dhiiggii baa go'ay, 10 beri markuu joogo ka go'ay, 15 beri markay marayso ka go'ay, 20 markay marayso ka go'ay, 25 markay marayso ka go'ay, 30 markay marayso ka go'ay, 35 buu kaga go'ay. Way dhacdaa, waa badan tahay, aaday u badan tahay. Gabadhiina way taqaanaa inay tahaaro tahay oo nifaaskii go'ay. Markay uu ka go'o oo gabadhu ay yaqiinsato, yani tahurat, macnaha wuxuu u jeedaa ay inqataca damu canha, dhiiggii baa ka go'ay. Wamataa tahurat, markay gabadhu ay daahirowdo dhiigu ka go'o, duhrigii ay aragto, qablahu ay qabla muddati akthari nifaas, nifaaskii muddadii ugu badnayd ka horteed, hee tadaharat. Tadaharat maxaa loo jeedaa? Yani iktasalat, way mayran oo dahaaro qaadan, wasallat wayna tukan, furuudan wa nawaafila, yani maxaa yeele waa daahir wey. Ayib, mar hadday daahirowday oo nifaaskii ka go'ay, macnaheedu waa fasaxan tahay. Marka sawjkeedii xarigga waa laga furay, waa xarig fur, hawshu waa xarig fur miya? Wuxuu leeyahay sheikhu wayukrahu waxaa la nacaa oo makruuha, muxaram maaha, laysa muxaraman liannaha taahira. Wayukrahu waxaa la nacaa wad'uhaa, maaragta, ay an yujaamicahaa zawjuha, zawjkeedii inuu jimaaco ayaa la nacaa qabla alarbaciin, arbaciinka ka horteed, intoona arbaciinka dhamaystirmin, bacda tadahuri, markay mayratay kabacdi, waa makruuh, waa la nacaa buu leeyay. Limaada walimaada? Maadaama tahurat, khawfan min an yarjica addamu, cabsi laga baqayo inuu dhiigu soo noqdo. Maxaa yeelay zamana nifaasay ku dhex jirtaa, ila zaman nifaas weli muddadii ugu sarreeyay ma dhamaan, dhiigga unbaa go'aye, ma dhamaan, waa dhici kartaa inay soo noqoto. Marka waxay noqonaysaa gabadhiiyo nifaaskii qabta inuu jimaacay baa dhici karta, saasaa laga baqaa, saasaa laga baqaa. Yani marka waxa weeyaan waa ixtiyaad wey, waa nooc min alixtiyaad iyo tanazuha, laakin xukunkii bay kor u qaadeenoo waxay gaarsiiyeen karaaha, muxaram maaha, laakin waa makruuh. Laakin sida axsankaa makruuhna maahane, waa khilaafu lawlaa. Marka khilaafu lawlaa darajo la yidhahdaa jira, yani litanazuh walixtiyaad iyo rafcu lmashaqa, maaragta. Laakin sida asalka ahi waa inuu jaa-iz yahay. Waliajli dalika sheikh Cuthaymiin wuxuu leeyahay waalraajixu anahu yajuuzu wadcuha qabla alarbaciina ida tadaharat. Sida yani raajixahi waa inuu banaan yahay arrintaasi, waa inay bannaan tahay arbaciinkiiba yaynan gaarin, mar hadday daahir noqotay oy dahaaro qaadatay, maragta. Laakiin waxaa haboon, yani laakin taas ma aha shiika warkiisi, warka shiika warka waa noo dhamaaday, laakin waxaa haboon inkastay bannaan tahay haddana lilixtiyaad watanazuh inuuna degdegin, inuu yaqiinsado inay dahaaro kaamila gabadhu qabto, inay dahaaro kaamila qabto. Sababta tahay waa dhacdaa intuu maaragtay muxuu ahaa loo maleeyo inay daahir tahay oo hawshiisii uu galo, hawshiiba isagoo ku dhex jiraba dhiiggii la arkaba, way dhacdaa, way dhacdaa, wax dhaca wey. Marka laa yastacjil, youna degdegin, youna degdegin xataa yatayaqana aduhra, ilaa uu yaqiinsado tahaaradii inuu dhiiggii go'ay oo calaa tahaara taama ay tahay, yani tanazuhan waxtiyaatan. Wallahu aclam. Halkaas marka hanoo joogo darsigii 37aad, halkaas baanu caawa joojinay. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.